Xaaskaaga ahayd miya qofka?
Xaaskayga ahayd, uura ii lahayd.
Sariirta uu ku dilay waa sariirtaas, dhiiggeeda ayaa dul saaran. Waa u jeediyey mud guddoomiye. Waxaa mucjiso ah oo layaab ah gabadha saas kuu jecel, xaaskaaga ah oo ilmahaaga calool ku waddo, inaa anta wacdo inaad disha u wacdo.
Gacanta saanta iskaga filqaaya gacanta biskoolada xabadda iiga fogta, guddoomiye.
Wiilkayga Allah barakeeye, way golomiyey, indhuhu reebeerkayguna la baxay. Nin naagtiisa dee meeshu ka mari karti. 1dii bishii May nimeydkaa lay keenay.
Wallaahi horta laba qofood isqabto waa isdiriraya, carab iyo isku dhow waa isqaniinayaan.
Wuxuu u wacay ehelkiisii, gurigay soo galeen. Wuxuu wacay dadkii la qaadi lahaay, dhallinyarou wacay. Wuxuu wacay gaadiidkii oo gurmadka ku samayn lahaay ayuu wacay. Wuxuu geeyey isbitaal.
Baabajeegaas ku baran wiilkan.
Baabaje maxaa la?
Ciyaar la ciyaaro waaye.
Marka hore guriga joogta miya?
Habeenkii bixiisa oday wuxuu dhahaybu waxaa ku laaban ciddaas.
Guddoomiye, markuu falka dhacaayo ka hor guriga shaqaa jiray. Shaqada markaa jiray waa ka imaaday, banuuni iska aaday. 5 saac iyo meelaha bar camal marka guriga 6 saac kusoo galay camal. Guriga markaa soo galay, iyada way jiiftay islaanteeda. Markay jiiftay qolka, markaa lugta koowaad soo geliyey, tan labaad waa kusoo kacday. Markay kusoo kacday maxay tiri: "Xilligaan baa imaanay, 9 saac baa imaanay." 9 saac bay banaynaysa. 9 saac aan imaanin, maxaa dhahay, xilliga waa dhow yahay. 9 saac ma imaaninaa dhahay, xilligii waqti 5 saac camal waaye. Beriyaan fasax lahaay, maalinta Jimcaha fasaxa lahaybo oo markaa banooni iska dheelo, maalinteeda fasaxayga igu aadeen oo shaqada. Saasaa war ugu dhaadhicinayay, saa ula hadlaayay. Cabaar muddoy qaadatay. Kadib maxaa go'aansaday buuqa soo u socda inaa guriga aa kaga tago. Markaa guriga inaa kaga taga aa damcay, baskoolada ebel. Markaa guriga soo galay, waxaan saaray iyadii iyo dhikaarkii telefoonka miiska oo kumadiinka armaajada. Sariirtana waa ku fadhiyey. Kadib markaa sariirtaa ka soo degay, waxaas dhahay: "Biskooladan iyo isku dhibaateen iyada ka qaad." Marka hore usii baxaayo, hortaada markaa dharka gashanaysa hortaada ha taalo iyo isku dhibaateen, qof maseersan waa oo dumar ah. Saasaa ugu qaaday meesha. Kadib markaasaa ugu qaaday biskoolada iyo idhkaarka iska kor saarnaayeen, biskoolada dhexda ayaa ka qabtay. Markaa saasaa ugu qabtay, iyada xagashay halkan iga qabatay oo dhinaca kelida. Xagashadii biskoolada gacanta midigta saanta iskugu hayay iyo dhikaarkii gacanta saanta iskaga filqaaya gacanta biskoolada xabadda iiga fogta, guddoomiye.
Xaaskaaga ahayd miya qofka?
Xaaskayga ahayd, uura ii lahayd oo cunugayga ugu horeeyo.
Cunug ilma hore ma dhalin miya?
Maya, cunug hore waa ii qaaday, waa iga sakiira, laakiin waa ka soo halaaba.
Marka buuqa marka hoos tartiib soo gal dhehaysid, buuqaas maxaa keenaya? Buuqa ay gabadha ka caraysantaha maxaa waay?
Xilligaa kusoo daahay waa iga soo, xilligaa waxaa u imaaday 9 sac waaye, balaaya iga gashay. Aniga 9 sac maahan, iyada hurda qof ka soo kacay waay, ma saacadda ma fiirinin. 5 6 sac miya ama 5 sac iyo bar waxaasay ahayd.
Waa soo daahday kugu haysataa miya?
Haa.
Marka falkaa gurigii aad degneedeen oo ka dhaca miya meesha falka?
Gurigaa degneen. Guriga markii leeba soo degnay, maalinta ka horeysaa lacag ka shubnay, guriga kuma nagaanin, mana seexan oo qadartiyaa meesha ku qorneedbo. Habeenkaas seexan rabnay oo falka ka dhacay.
Markaas soo guurteen miya?
Markii leeba soo degno, maalintii ku soo guurnay, habeenkaas seexan rabnay, falkaasaa ka dhacay oo qadartaasaa Ilaahay waafajiyey.
Meeqaa wada joogteen aqoos aheedeen?
Qoys 2 sano.
Kas inaa u dishay gabadhii oo dagaal kaala dhexeeya lagugu dacweynaa?
Wax kasta ma jiro, guddoomiye. Waxa waa qadar iga dhacday, xaaskayga waaye oo inaa kas u dile warqad ay ku qoran tahay oo ani aa ku caddeeyo ma jiro.
Isku dhaca horuu sheegayin oo lagu qoray.
Isku dhac iskuma qabinba xaaskayga iyo isku dhac maxaa iskeena.
Gabadhii oo ninkaas oo naga qabay Wasaare Faaraxa lahaa, anaan dhasho walaalkeed ka weyna ahay. Aniga kiiska meeshaa ka soo galay waxaa ka ogaa waxaa waaye in ninkaan tiro laba jeer oo gabadha waxyeelo usoo geystay, maadaama odaygana oo ka xaliyey oo anna aan la ogahay. Maalintii oo habeenkii maalin ay ka soo carootay, xaafadda imaatay. Markii xaafadda imaatay habeen 4 saac maray ahayd oo odayga la hadlo, wuxuu dhahay: "Noo ciddan waa isku badbadateene, ciddan ciddii ku dileed waaye, ha aadin xaafadda." Abaar 4 saac markay tahay, waa iska ogtahay nin xaaskiisa wacday oo dhahay oo farsamo geliyey nin gabadha gurigeeda ma joogeyso. Abaar 4 saac ay baxday, ninkii aaday. Isla habeenkiina waxaa lasoo sheegay in gabadha ay meyd tahay. Mar 9 saac ay tahay aaba la soo wacay. Kadib intaasaa ka ogaanaya.
Gurigeeda marka hore guriga joogta miya?
Gurigeeda joogtaa, guriga aabbay joogta.
Habeen ka horreeyey?
Habeenka ka horreeyay, habeenkii bixiisa odayga wuxuu dhahaybu ha ku laaban ciddaas.
May, habeenada ka horreey baxaysa, habeenadaas habeenada ka horreey guriga joogta miya?
Guriga joogta.
Markaas marka care waay.
Ha, waa soo carootay isla gabar soo carootay, waa taqaanaa. Marka kadibna waa isxaliyeen, mobile uu ka xaliyey, andana gurigeeda Ha, iyaga la hoos ka aaba, laakiin xaalkaas ma asaga markaasoo dhahaybo ha aadin gurigaas, ha ku noqon, haddaa ku noqotin waa dadkii ku dilahay, ma fahamta.
Iyaga la isxaliyey, hoos ka xaliyey. Dhimashada marka lasoo sheegay kadib baa loo tegay ciddii?
Anaga ma ha, dhimashada markii lasoo sheegay habeenkii.
Aa gabadha la raadiyey?
Ha, isbitaal la geeyey, asaaba geeyey isbitaalka, soo qolada isbitaalka xogta aan ka helnay. Marka asagaa geeyey habeen 10 saac habeenimo nala soo wacay. Aniga aabaa isoo wacay 10 saac bar habeenimo, Zaara meyd ah oo yaa dilay oo ninkii qabaa dilay. Ani waa malaysan waay marka, ma fahamta. Markaa salaada subaxaan tukanay, aan baxnay, isbitaalkii aadnay. Kadibna waa soo gabadhii markaa xaqiijinay, ninkiina waa ninkaan asagaa raadinay inuu qolada nabad sugidda ay haysaa nolol ku wargeliyey. Kadib markaa xaqiijinay kadib waxaa la dhahay aas ka soo baxnay oo gabadheena isbitaal iyo wax geysan.
Iyo fadhiis, iska fadhiis.
Wiilkayga Allah barakeeye, way golumiyey.
Haye.
Indhuhu beerkayguna la baxay. Gabadh baan sii 17 jira. Markaan siinaya waa la ballamay weliba. Waxaan ku leedahay adeerow gacaliyo, gabadhaas 17 jir waayo, weligeed gurigooda kama bixin, adeerow ka raaxayso, hayga dilin, haddaas qabataan anigaa 20 jir oo dhalay ii keen, adeerow gacali hayga dilin. 10 goor waa iga soo dilowbo. Markuu iga soo dilowbo waa u yeedhay, waxaan adeerow gacali, waxaan see ku dhaheen, ma waanaan ka ballabin arrinkaas adeerow, anigoo waa kano, waa kano, waa kano, waa iska sirtay. Been lama rabo, ma ogtahay? Saddex goor, afar goor saad ugu sameeyey weliba. Gabadhi waa furay, uu laamiga inta isku qabsadeen uu dalqad ku furay. Subax kalena oo ilmaha waaweyn hooyada gurigooda inoo jooga uu soo wacay, Cabdillaahi, maxaa dhacaa iri? Wuxuu yihi Sahra Faarax Yuusuf laba dalqood baan ku furay. Waa kala dhammaanay, ma ogtahay? Markaan kala dhammaanay ka bacdi wuxuu sameeyey, waxaan siiyey nin reer Boosaasa ah gabadhii ga soo doonay. Ninkii baan ku daray. Ninkii markaan ku daray, ninkii gabadhi wuxuu ka qabi waayey ninkan. Anigu nabad sugid baanahay, bastooladaan haystaa, wallaahi inaadan nolanaya, bilahi tallaahi, cadaab maqfuudaan kuu diraa buu yidhi, akhraan kuu diraya.
Waa jeclaa miya macnaha?
Haa, wuxuu yidhi haddaadan ii furin waa ku dilaya. Wiilkii bay soo wacay, wuxuu yidhi adeerow gacaliyo Faaraxow, aniga gabadhii waa dhaqan lahay, maxaa ku dhacaan? Cabdullaahi aan ka dhaqan lahay. War Cabdullaahi waa kii gabadha sida dalqood ku furaye, Ilaahay ka cabsi, gabadhaa qabaa iri, anaa aabbaha kula jiri mayo buu yidhi, ninkaas way dilayaa. Sibuu gabadha ninka ku furay. Markuu saa ku furay, waxaa ii yidhi nin la dhashay, nin la abtigiisaan ahay oo hooyadiis qaba, abti maaha, hooyadiis qaba, iyo nin yidhi adeer baanu ahay. Waahay adeerow gacali, waxaan kaa rabnaa ninkan iyo gabadha inay isku noqdaan. Waxaana Cabdullaahi anugu gabadh siin maayo, Cabdullaahi anigu gabadh siin maayo, sababta ta way xakaariyeen, 66 sanaan jiraa hadda, goortii laydhowraa la xanaanan lahaa baan ku jiraa, ninkaana nafta ii keenay, dagaal habeen walba kuma jiri karee, iga daya ninkaan. Mee wuxuu yidhi kii abtigaa sheeganay malaa hooyadiisu qaba, anigu abti runaan moodaye, hooyadiis dhasheen moodaye, midka hooyadiisu qaba. Wuxuu yidhi anigaa ka mas-uula, anigaa mas-uuliyadda qaadaya, inaan saarin mar dambe la dilin, gacan la saarin, inaan wax laga hadlaynin, anaa mas-uuliyadda qaadaya. Waayahay, walaalkii Maxamed, nin yaroo fiican oo askari military oo hadda la joogo, walaalkiisana wuxuu yidhi sidaasoo kale yidhi, ninkaa ceeb ka sheegan maayo, Maxamed waa nin fiican, been lama rabo. Markii gabadha ninka keliya oo ila soo faranjiyeerka iyo CID iyo Madiina ila geeyey waaye, intoo kale maya. Markay saasu dhacday, waxaa dhacay ninkii gabadha jildul xun buu ku sameeyey, bastooladu ku lif garaacay, jirkeeda meel kasta dhiiga iskaga soo taagay. Ilaa waa taqaanin, naf ma lehe. Nabad sugiddaan wacay, waxaan tegey degmadeyda horta, Xamar Jajabaan degan anigu, degmadaan tegey. Nimanka nabad sugidda degmada joogaan u tegey, waxaan warnimayo sidaanay haysta mana lagu dhaqmi karee, maxaan yeelaa? Waxay ayaro lambarkaa 199 wac, ka dacwey meesha. Meeshii aan wacay, waa ka dacweeyey, waxba igamay qabaan, laakiin dokumentarigii ay kaydiyeen, xerlayaanu keenay, xeraalyaha yaanu keenay, laakiin nimanka masuulda ninkii waxba kama may xidhin, may canaan, sidiisay ku sii daayeen. Hawshaasna halkaasay joogtay oo nabad sugidaan u gudbiyey ninka dacwadiisii, oo waxaan warnimeeyo ninkaas iga qabta.
Gabadheeda maalin waa dilaya, saan usoo jirdilay, jirdiirku ka muuqda waa kane, iga qabta. Ninkaas Cabdilaahi wiilkayga wuxuu ila dhaqmay si aan dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamka midna ku jirin. 29-kii bishii Abriil, 29-kii bishii Abriil aan gabadheeda qolka ay deganta ugu tegey. Waxaan aabbow, ninkaa iyo naagta dhashay waa ku dilayaan, ninkaa iyo naagta dhashay waa ku dilayaan. Aadin inta 4 bilood abshir Alla kaa dhigayo, gurigiina joog, waxay cunti, waxay cabti, waxaa qaataan ku siinayeen. Nin naagtiisa dee meeshu ka maro adigu ka mari kartid. Habeenkii maalintii waxayay 30-kii 4 saac ayga guuraysa, 30 ku dhawaata bishaas moogta Abriil waaye. 1-dii bishii May nimaydkeeda lay keenay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa sharafta leh, garsoor iyo gudoomiye iyo garsoorayaal, ninkaas Cabdilaahi wiilkaygiya in meeshu gabadheedii mariyey la mariyo.
Gabadhaada goormay soo laabatay?
29-kii yaan ugu aan idhi, 29-kii baan idhi, aabba wax aadan ciddaa naagta ninkaas isdhalay waa ku dilayaan. Nin naagtiisa waa kaga fara dhudhuban yahay. 30-kii 4 saac, bishii 30-keedii 4 saac ay guuraysay oo isaga aaday. Markay aaday 1-dii bishaan meydkeeda lay keenay.
Gabadha iyo ninkeeda waa isdileen dhowr maray, xaajadoo la galaan leeyahay.
Waa jirtaa. Waxaa waaye hadda ka hor gabarta iyo wiilka, naag iyo nin isqabana waa isku dhacaan. Marka aniga Gubadley aan deganahay, iyakana waxay degan yihiin Boondheere. Marka Cabdulaahi hadda ka hor gabarta dumaashadii way isgaareen. Arrin oo saas u dhacday oo ii soo sheegay labadooda inay isku dhaceen waa jirtaa, oo odayga aan la hadlay, odayga oo gabarta dhalay. Marka habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacaa anoo darjiinka joogo meelaan ka shaqeeyo aafal dhacay, lay dhahay dumaashidaa dhimatay, saasay wax u jiraan, isbitaal Kalkaal aa loo soo socdaa. Anna darjiinkaa joogay, goobta ee falka oo ka dhacaya habeenkaas ma joogin ani bes. Gabadho walaalahay ayaa meeshii ugu yimid oo goobta aan joogo ka shaqeynaya 8 saac iyo 8 saac iyo bar habeennimo baarasaas ay tahay. Waa soo baxay, isbitaalkaa imaaday Kalkaal, meeshiyaa galay, gabartii naftu waa ka baxday. Cabdulaahi aa meesha joogay, Cabdulaahi aa meesha isku aragnay. Arrintii waxaan dhahay wax u jiraa. Isla markii Boondheere qolada nabad sugidda ku qoran isla markii oo wacay, usaa gurigii ka soo waday gabarta iyadoo dhaawaca oo isbitaalka keenay. Isbitaalka markii la keenay aani laysoo sheegay, isbitaalka ugu tegay.
Yaa wada markaas?
Usiga iyo dhallinyaro kaloo xaafadda degan oo garab soo siisay inay lasoo tacaalaan, isbitaalka ay kasoo gaarsiiyaan.
Isaga marka Cabdullaahi ka wadaa?
Haa, Cabdulaahi waa la socdaa markaas. Marka meeshiyaa imaaday, gabadhii isbitaal Kalkaalaha qaybtii ay ku jirtay, qolada nabad sugiddiyaan wacay. Cabdulaahi isla markii nabad sugiddiyaan ku wareejiyey, waxaa la geeyey Godka Jilacow. Waxaan wacay gabadha aabbaheed, maadaama aani Cabdulaahi aa ka weynahay. Waxaan dhahay, adeer, arrintaasaa dhacday, gabartiini isbitaal Kalkaal ay ku jirtaa oo way dhimatay, inaa noogu imaadaan rabaa. Odaygu wuxuu yidhi oo gabadha dhalay kheyralaa siiyo, wuxuu dhahay, saacaddan habeen wakti dambe waaye, hadda kuuma imaan karo, subaxii aan kuu imaanaa. Okay aan dhahay. Meeshii isbitaalka habeenka joognay, Cabdulaahi ilaa ECAD waa isla tagnay. Gabadhii waa soo wadnay, waxaan keennay saldhigga oo Boondheere, waa ka soo wadnay, waxaan geynay CAD maalin Jimcey ahayd. Kadib haddana waa ka tagnay, waxaan tagnay Isbitaal Madiina.
Dhacdada hore waa xaliidhada maxay ahayd?
Dhacdada aa xaliyey oo ani aan la hadlay odayga aa u tegay waxaa waaye gabadhii iyo wiilka inay isku dhaceen, ay is afgaareen, ee kadib labadooda ay isfahmeen. Gabadhi Cabdulaahi aa ii sheegay, ani gabadhi lama hadlin oo bay ma sheegi karnin weynaa soo maaha. Cabdulaahi wuxuu yidhi, anigii iyo dumaashidaa waa isfahanay, dharbaxsha yaraa iga gaartay. Marka guriga aabbaheedii aadow carootay, marka aabbe in lala soo hadlo, familka gabarta laga soo xaliyo, sidii aan isku soo raacno gurigeena iyo reerkeena aan ku dhaqanaan rabaa, walaalkay iga weynaa tahaye, kaala arrintan ila gal. Sidii aan Gubadley ugu soo baxay, Boondheere ugu imaaday, waa is raacnay guriga oo adeerka aabbaha gabarta dhala aan tagnay. Meeshii aan ku wada hadalnay, xaajadii aan raaligelin ugu bixinay, raaligelinta waa naga aqbaliyey. Meeshii aan ku faatixaysanay gabartii iyo wiilka inuu Ilaahay isku dhaqo, reerkooda inuu Ilaahay isku dhiso. Sidii aan ugu soo tagnay. Farqi badanaana u dhexeeyo arrintaas markay dhacaysa iyo falkaa markuu dhacaayo.
Ma isku xigaan?
Maya, iskuma dhowo.
Waa mahadsantaa, iska fadhiisa adigana. Maamulul, waxaa la rabaa inaa warbixin bixisid, see wax u dhaceen?
Wiilka iyo gabartii ka faallo horta meeshaa ka soo gasho.
Wiilka hooyadiisa aan gabadhan habarteeda ahay. Qadaraa timid, ana ma jooga habeenkaas. Guri agteena roobaan guri nagu soo galay, waa ka guurnay. Marka guriga cidaan kor saarnay, guriga ay jaarnay, habeenkii 2 saacaan ku guurnay, maadaama guriga biyo la'aan uu ahay. Habeen oo dhabartii ahayd qayliyaan aan maqlay iyo hooyo hooyo, waa ku soo baxnay. Gabadhaanoo daawaca aan hore u qaadnay. Marka intaasaa ogahay, mudana guddoomiye.
Wiilka iyo gabadha iyo buuqooda iyo doodooda?
Ma maqlin wallaahi.
Maya, markaan falka dhacayaan maaha. Soo gabadha markaas leema imaanino, ma maqnayno, hore ma maqnayno, dood ma jirti?
Gabadha waa bixi jirta, waana imaan jirta. Dabeecadeeda saas eed, waa bixe, waa markasta waa bixi jirta. Habeen xataa waxaa jirta 7 saac albaabka inagu ballaqday ee naga tagtay gurigoo cidli, anakoo hurdeyno. Ilaa awoodiis Ilaahay nafta igu soo celiya, albaabkoo ballaqa, igaarkoo hurdaay, bisolad agta ka taalo. Intaas xatee waa jirtaa. Marxuumadda Allahu naxariisto. Marka intaasaa ogaa, guddoomiye.
Yaa guriga kula noolaa habeenkii wax dhacayaan?
Habeenka ilma yeer, laba cunug, saddex cunugoo yeer. Habeenka 2 saacaan kusoo guurno guriga biila, gurigaan deganayna biyo noogu galeen, maadaama guriga biyo la'aan u hahay. Guriga aan joognay ani aan ku haray, waa xanuunsanaa habeenkaasiiti. Ilaahayna markhaatiyuu ku yahay. Intaasaa ogaa taliya.
Doodahoodana wiilka iyo gabadha dhowr maray dagaaleen, hadda ka hore la isdacweeyey, doodahaas ma jiraan?
Wallaahi horta laba qofood isqabto waa isdirirayaan, carab iyo isku dhow waa isqaniinayaan. Dad isqabo kulley xaaladooda waa taqaani, dad waaweynaana waa fahmi kartiin. Gabadha waxay aaday u kululeed ya, marka wax badan waa la isdiri, laakiin wax oo gacan ka hadal ma jirin. Taasaa ogahay aniga.
Iska fadhiis.
Waa ku salaamay marka hore. Teeda kalene anigo aabaheyga xoogaa dhiigkaraas ka haayo. Wiilkan wax maba kasaayaba, meesha ma uu jooginba, guriga ma joogin. Aniga walaasheena iyo habarirteena joognay iyo iyada. Iyadna waxay noo imaaday soonkii markii laga baxay isbuuci ninka ay la soo joogtay, hooyadiis isku soo dhaceen, waan noo imaaday. Hooyadeena meeshana ma uu jooginba, fahantaman. Maalintii oo aabbo baxaaye, ninka hadda ka hor xitaa wuxuu noogu shimbiro noo soo geliyey oo walaashay markay isku dhacaayeen waa dacweeyey. Aabba u sheegay, waxaa dhaha: "Aabba, ninkaan naga qaba, naga tool ma lihin miyaa? Ninkaan ma naga qabatid?" Wuxuu dhahay xitaa intuu fariin iisoo diro kool, codkiisa xitaa waa hayaa. Wuxuu dhahay: "Shimbirta ma aragta hadiyadda?"
Shimbirta maxay ahayd?
Shimbirta lug ka jabanay ahayd oo maro ku duuduuban oo noo soo geliyey.
Oo dhimataya?
Maya, way noo shahay, lugtuu ka soo jibiyey, daaqada noo soo geliyey.
Idinka maa jecel marka shimbiraha?
Maya. Saa jecel asaa noo soo geliyey.
Ay.
Shimbirta markuu noo soo geliyey, ilmaha waa naga saseen. Walaashay Zaare xitaa way joogtay, way carartay, banaankay aaday. Aabba waxaa dhahnay, aabba nagu soo kacay, maxaa waaye aabba? Shimbiraa noola soo geliyaa dhahay. Kabacdo wiilkan soo wacay, wuxuu dhahay: "Leyla, hadiyadda ma aragtay? Maxaa waaye hadiyadda? Adaa soo gelisa miyaa?" Dhahay. Haayuu dhahay, hadiyadda anaa soo geliyey, ma aragtay? Teeda kale haddaa Zahra ka hari weyso isku dirnimada ay u wadid yah, bamba kuu soo gelinaa tookada dambo, saasay ku dhahay. Waxaa dhan maba ilma ii booteenaya dhahay. Aabba u kukooyey, markaas wuu seexday. Aabba soo kiciyey, waxaa dhahay: "Aabba, ninkan saasuu dhahooyaaye, maniga qabat, ma soo dacweysid? Saldhigaa meeshaan taalee." Hayuu dhahay, biris wixii soo dacweynaa. Wuu soo dacweeyey.
Walaashaa way jecleed miyaa ninkeeda idi?
Haa, way jecleed, mana laga harsii karin. Dhowr jeer iyada dartiisa ii nacday xitaa.
Adi ninkaa diidaneed miya?
Maya, anaa barabe, baabajeega isku baran wiilkan.
Baabajey maxaa la dhahaa?
Ciyaar la ciyaaro waaye. Ani wiilkan anaa baro xitaa walaasheey, dagaala ma bar lahayn.
Marka adiga baabajeyga waa isla ciyaar jirteen miya asiga?
Haa, 2022-dii isla ciyaari jiray, 23-dii, 24-tii, meelahaas inta udhexeyso.
Ayay iska fadhiisiyeen.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.